Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Selayan fiican tihiin? Iska warrama. Waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa biriq biriqle caawa? Waxa waaye waa iska yara daalanahay, laakiin maadaama aan ballan qaaday, indhaha xataa si fiican wax ugama arko daal dartiis. Waxbaa ka biriq biriqle. Your face, your face buu leeyahay. Okay, sidaan halkaas ku soo qoray, please share gareeya. Sidaan halkaa kusoo qoray, waxaan soo qoray waa aragteen. Waxaan soo qoray dad ma joogaan. Haddaysan dad joogin waa iska dhaafaa. Marka haddii dad ban yimaadaanaan waa sameynaa, waa in lasoo bato, bkas waxa waaye waa aad bu important u yahay really. Habeenkii dhaweed waa anigii ka hadlay anxiety-ga iyo noocyada anxiety-ga ay tahay. Inkasta oo waxaan is iri caawa anxiety-ga intaadan sharixin oo anxiety-ga aadan la sharxin, waxaa ka horeysa maxaa horta anxiety-ga keenaya, inkastoo labadaba dee laba waxo ay yihiin. Waa idin salaamay. Maryam, Umi Maryam, soo dhawow. Bintu Ruqiya, soo dhawow. Waa idin salaamay kulligiin. Marka waxaan doonayaa inaan yaro sharaxo waxaan loo yaqaano fear ama maxaan ku dhahaa baqdinta iyo waxay tahay, maxay ka kooban tahay. Halkaa waa aniga kusoo qoray maxay tahay fear. Fear waa maxay horta sidiisaba? Marka fearku waxa weeye sidiisaba horta waa wax natural ah, wax waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka ku uumay oo natural ah. Waxa weeyaan waa biologically, waxa waaye waa natural, waa wax Ilaahay nagu abuuray, biological oo dee Ilaahay nagu abuuray. Ilaahayna wuxuu noogu abuuray, maaragtay, de markay dhaafaan sidii loogu talagalay ayay mataqaanaa waxay noqonayaan dhibaato noqonayaan. Laakiin haddii ay maaragtaa ay isu dheelitiran tahay oo aan qofku wax laga cabsanayo. Marka hadda waxaan rabaa inaan aqriyo wax yar waxay tahay, dabadeedna aan translate gareeyo. Ilaa af Soomaali kumaan soo diyaarin runtii. Waqti gaaban baan aan goostay inaan arrintan aan ka hadlo caawa. Marka waxaa la yidhi, "What is the fear?" Fear is a natural, powerful and primitive, baa la yidhi, human emotion. Marka waxay noqonaysaa bini aadanka dareenkiisa. Waa wax natural asaan sheegay, laakiin ka imaanaya dhacaamada ama dareenada bini aadanka iyo say u fakeraan. Waxaana weeyaan wuxuu ay taabtaa ama uu gaaraa physicalna way noo saamaysaa, emotionalna way noo saamaysaa. Marka waxa weeyaan maadaama ay natural tahay, waxay ku fiican tahay haddaan fearka ka hadlayno waxa khatartaahay noo sheegaysaa oo nooga digaysaa haddaan khatar ku jirno, wixii nafteena dhibaato u geysanaya ama dhib nagu ah. Kulligiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Degan, soo dhawow. Marka waxaas oo dhan waxa waaye marka ay wanaagsan tahay sida loo abuuray, fearku way fiican tahay. Waa inaan baqno waxa meesha hadda meel khatara haddaan kusoo aadno, waxa weye waa inaan waa ka baqaynaa. Haddii waxna maaragtay dee aan aragno khatara, waa waxa weeye wixii adiga wixii waxa khatar oo dhan waan ka baqaynaa. Laakiin waxaa jirta mar ay khatarta dhaafayso oo aan abuurayno inaku. Waa markee? Markaan abuurayno. Marka waxaa lagu leeyahay waxa waaye sometimes fear stems, baa layiri, from real threat. Okay, taas waan sheegay, waa waxa aan khatarta. Marka waxaa imaan, waxaa soo raaca fearka marka anxiety oo dhan waxaa hoos imaanaya anxietyga noocyadeeda. Hameenkii dhaweed wax badan kama sheegin, laakiin waa ku celin doonaa. Waxaa soo raacaya anxietyda, waxaa soo raacaya post-traumatic disorderka waxaa la dhaho, ama maxaan ku dhahaa, waxyaalaha qofka markuu dagaal soo maro ama dhib ku dhacdo ama la dilo ama wax la dilayo uu arko, ama mataqaanaa uu yacnihii gaari oo kale hadduu shil soo maro, haddii waxaas oo dhan way hoos imaanayaan. Waayo sideedaba fearku maadaama uu natural yahay, haddana waxa waaye waxa la yidhaahdo projection.
Waxa waaye waxaan ka baqnaa wax unknown ah, waxaan la ogeyn. Qofku wuxuu ka baqaa dhowr nooc. Mid wuxuu ka baqaa wax soo maray oo ku soo dhacay oo asaga experience uu u leeyahay, ama wuxuu ka baqaa oo uu dee jirkiisa soo galay oo soo maray. Taas markaqaana yacnihii jir ahaan ama event wax soo dhacay oo soo maray oo waaye aragno uba leeyahay, wuu ka baqaa yaysan kugu dhicin. Waxaa kaloo timaada baqdin ah aan create garayno. Waa taas meesha ay ka imaanayso fear unknownka. Fear unknownkan wuxuu ka imaanaya waa maxay? Waxaan soo galay fear unknownkan wuxuu ka imaanayaa marka aan wax aan jirin oo doroso. Oh, haddii halkaas tago ama lug jaba, haddii aan maxaan ku dhahaa aan magaalo heble aado ama gaari ila gadoomaa, haddii oo maxaan ku dhahaa yacnihii waxaan dorosayaa ama aan create garaynayaa wax aan meesha joogin baan bilaabayaa. Waa haw ilmahayga halkaasaan taga ama wax ku dhacaan nafteeda. Saas waxa kaloo keena haddaan wax haystay, xoolaan lahaa, waxbaan haystay. Markaan wax haystay, wixii aan haystay ayaa maxaan ku dhahaa waxaa dhacaysa inaan ka boqo inay mataqaanaa idhaafaan ama mataqaanaa ay maaragtay cabsi baa igelaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qof maalin dhowd ila hadlaya oo kale inuu qofku dhimasho ka boqo, dhaho amaan dhintaa, maaragtay waxaas baa dhacay. Dad baa coronaviruska ka baqaayo oo cabsi ay ku rido, ay fear gelisay. Waxaa kaloo jira aniga haddaan aan deganahay meel guri ama meel deganahay ama sadano haysto ama xoolo haysto ama lacag haysto ama madaxni aan ahay oo meel xukumo aan meel haysto, haddii dad cusub ii yimaadaan ama qof cusub ii yimaado, waxaan ka cabsadaa qofkaas inuu waxaan haysta iga qaato. Waa cabsanaa, waxaan leeyahay haa shaqadaydu usoo socda, haa ama kan yeela, haa cabsi marka aan jirin. Ma jeedaan? Waxaan create gareeyey, abuuray anigu wax aan jirinba, qaybkii baan isku dayay inaan dhex galo. Marka bini aadamka waxay ka tahay dee dhinacyada uu daciifka ka yahay ama weaknesska ka yahay. Marka waa waxaasayto mataqaanaa waa biological reaction waaye. Fearku waa wax Ilaahay nagu abuuray oo natural ah. Waxay kaloo noo tahay waxa waaye wayna badbaadinaysaa, survivor, Ilaah baana badbaadiya. Laakiin markaa fearka aa cabsano, waxaa maskaxdeena markiiba soo gelaya inaan ama cararno ama aan isdaafacno baa imaanaysa. Marka waxa waaye waa taas, way ku fiicantaa. Marka hadda waxaan gelayaa waxa waaye symptomskeeda, maxaa lagu gartaa ama ay mataqaanaa uu yahay calaamadaha lagu garto marka ay dhaafto xilligii loogu talagalay. Calaamaha loogu talagalaa maxay, maxaan ku dhahaa keena baan fiirinaya. Marka calaamadaha lagu gato markay ka hadlayaan physical jirka, calaamadaha lagu garanayo jirka way isku xiran yihiin. Haddaad eragtaan depressionka, anxietyga, stresska, waxaanoo dhan maxaan ku dhahaa waxoo dhan way isku dhow dhow yihiin, laakiin waxyaala bay ku kala duwan yihiin. Hadda tan waxaa hoos imaanaysa phobiada, hoos imaanaysa phobiada oo iyada laftirkeeda wax kaloo faahfaahina u badan. Marka waxa waaye waxaa lagu leeyahay marka oo qofka waad aragta markaa baqdid, adinka waa garan karnaa, markaan baqno waxa waaye xabadka waxaan ka dareennaa, halka waxaan ka dareennaa culays ama tightness waxay dhahayn, waa culays baad dareemaysaa ama xanuun baad dareemaysaa. Mararka qaarkoodna neeftu inayna qabanaysaan dareemaynaa. Afka waxay dhaheen waxa waaye qofka dry buu noqonaya, wuu qalalaya sidii kale. Waxaad dareereysaa, waxaa dhici karta markuu baqdintu kaa badato, waad aragta, waad ruxmaysaa, ama waxaa dhacaysa mataqaanaa ama waxa waaye wareer baad ku qabsanaya. Waxa waaye wadnahana xoog buu u garaacaya oo dug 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 buu dhahayaa. Neefteena saan u neefsanayna xataa way nagu yaraanaysaa markaan baqno. Waa aragnay neeftii, waan higraagaynaa. Waad aragtay markaa baqdo, qofku boqo oo meel baqdo, ma ogi ama hadduu qofku boqo ama dad ha dilaan ama cid ha disha, baqdin kugu timaado, waad waxaa ku dhahay adoo dhan waa dhididaysaa oo qofku wuu dhididayaa ama wuu gariirayaa. Waxaa imaanaysa xataa fearkan wuxuu leeyahay mararka qaarkood cabsidan waxaa keentaa waa marka qofku emotionka yahay. Mararka qaarkood xataa markaadan Waxaa jirta mar aad xataa faraxsan tahay oo markaa farxadid, adigii faraxdii aad caloosha kula shumayso ama aad gariiraysid oo feer ku qabsanayo. Mararka qaarkood haddii qofka, dad baa waxay ka baqaan marka phobia-da laga haayo, ayadoon qofka phobia-ha ma aha. Dad baaba waxaa jirtaba anoo kale hadda haddaan iska soo qaado, mararka qaarkood waxaan arkaa interviewgoo kale markaad aadaysid shaqo ama markaad aadaysid airport ka dhoofaysid, waxaa lagu leeyahay foomkan buuxi ama waxaan samee baa lagu leeyahay. Waxaad arkaysaa oo aniga igu dhacda markaan waa form hadda simple form waaya. Waxaa isku arkay oon isku arki jiray markaan diyaaradaha iyo fuulayo, foomamka buuxi la dhaho, inaa gacmahayga ay ruxmayaan oo aniga keliyahayga gacmahayga waa ruxmayaan. Marka ilaa aan anigu waan u jeedaa inaan maaragtay nervous baan noqonaya. Waxaan ka baqayana ma garanayo, waxa fear-ka igelinayana ma garanayo. So markaasoo kale waxaan arkaya anoo physically anoo ruxmaya, gacmaha ruxmaya baan arkaya, laakiin emotionally okay baan ahay. Laakiin wax aanan aniga dareemaynin baan haddana waxaan arkaya inaan ka ruxmaayo oo aan ka dhahayo. Waxaan kaloo arka waxaa dhacda marka oo marka qofku uu marka sidaasoo kaleeto, marka aad travel aadaysid, gaari markaa rabtid inaad kaxaysid, waxaa jirtaa dhiig oo kaleeto. Qof baa wuxuu rabaa nurse inuu barto ama wax inuu barto ama wax sameeyo. Mar alla markuu damco inuu mataqaanaa qofkii soo istaago uu wax sameeyo, dee uu rabto, dhiiggiibuu ka baqaya. Waxaa aniga aan qabaa, waxaan rabay waagii hore inaan nurse barto. Sababta aan nurse-ka isaga dhaafay aan baranayay waxa waaye, waxaa igu dhacay mar alla markaan dhiigga arko baa waxaa dhacaysa xididadayda lugaha ku yaala, lugaha xididadooda ayaa mataqaanaa waxay bilaabayaan maaragtay wax funny ah oo jirkoo dhan dhex qaadayo, dhibaato ah oo aan ka dareemayo maaragtay inaan anigoo dhanba aan completely suuxayo oo kale. Marka anigi waa fekero, waxaan dhahay haddaad xaaladan ku jirtid, waxaa dhici karta markaasoo kale qofka inuuba suuxaba. Marka aniga waan fekeray, waxaan dhahay xaaladan oo kale ku jirtaa, wax iga raalli ahaado, note-kiibaa iga baxay. Xaaladan oo kale ku jirtaa, marka xaaladan ku jirto qof baa caawimaad kaaga baahan. Qofkii markuu caawimaad kaaga baahan, intaad qof caawimi lahayd baa adigii lagu caawimaya. Marka waxaan dhahay isku baranina, iska dhaaf. Sidaasaa ii diiday, dad badanna way u diidaa. Marka taas waxa waaye sweatingkaasaa ku jira, tremblingkaas ku jira, calool xanuunkaa ku jira. Taas waxa waaye tii ahayd physicalka. Psychologically mataqaanaa qofka waxa waaye inuu welwelo baa imaanaysa, inaa waxaan sheegayay waxaan jirinin inuu ka boqo oo uu asagu wax abuuro oo wax create gareeyo oo ma dhaho amaan dhintaa ama taas igu dhacdaa ama xagga igu gaaraan ama maxaan ku dhahaa ilmaha layga qaataa ama kida layga qaataa ama shaqada layga boobaa ama maxaan ku dhahaa qofkaasaa la yeelaa ama qofkaas. Marka waxa waaye amada cabsidaas keenaysa. Marka haddii uusan qofku wax ka qaban oo markaas oo kaleeto, mar dhow baan gelaya maaragtay treatmentigeeda. Horta waxa waaye qofka waxa waaye waa inuu dhakhtar la hadlaa marka diagnoska leedahay. Okay, sug horta. Marka waxaan dhaafay, may maan dhaafin typekeedii, maan dhaafin, waa kusoo noqonaya. Typekeeda waa ii socotaa tinkiis. Wax yari suga, inta noocay tahay baan eegayaa. Waan qoray, waa soo qoray typekeeda dan informationka qaar iska jarin. Okay, foomkan qaar buu iga jaray informationkii, laakiin macno male, korkaan ka hayaa. Waxaan muddo badan baan kusoo dhex jira, waan sheegi karayaa. Marka dhibaato male. Noocyada ay tahay waxa waaye, noocyadii baa iga baxay maskaxda, kuma haayo. Bam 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 bam. Kolley waxaan ka garanayaa phobiada waa ka qaybgal. Waxaa kamida social anxiety aan ka hadlayay habeenkii dhaweyd. Waxaa kamida agoraphobic midka la dhaho. Si fiican baan kuwaas u faahfaahin doonaa. Agoraphobiga qof baa waxaa laga yaabaa inuu dhimasho maaragtay. Hadda ayaan dhexdaas waxaa jirtay gabar tiri.
Haddaan dhinto waxaa hala isaaro geed. Maaragtay, gabar Soomaaliyeed oo heesaaya waxay tiri, "Haddaan dhinto geed hala isaaro, yaan la aasin." Marka taasoo kale waxaa la dhahaa agoraphobic baa la dhahaa. Midaasoo kaleeto waa nooc kamida cabsida kamid ah oo maaragtay dee sabab qofka wax uu iska dhaadhiciyey maskaxiyan way noqon kartaa. Marka waxa kaloo jira phobiyada xataa noocyo badan oo ah mid qofka uu maaragtay uu wax kasta ka cabsanayo, xataa obsessiveka qayb bay kasoo gelaysaa, laakiin meelaha dheer uu ka baqaayo, meelaha uu ka baqaayo, mataqaana, xayawaanka qaar uu ka baqaayo, maaragtay, mugdiga dad baa ka baqa, dad baa liftiyada ka baqa, dad baa waxay ka baqaayaan gaari weyn inay koraan, dad baa waxay ka baqaan diyaaradaha inay koraan. Aniga waxaan aqaanaa dad badan oo diyaarad weligood korin oo diyaaradahaba ogolayn oo ka baqa oo ku dhahaya, "Diyaarada weligay ma korin, mana koraayo, aan ogolayn." Dad baa xataa gaariyada ka baqa, inay gaari mataqaanaa ay raacaan ka baqa. Marka phobiyada waa fara badan tahay. Xayawaanka ka baqa, eeyaday ka baqaan, bisadahay ka baqaan. Naag aniga madax ii ahaan jirtay waxay ka biqi jirta caarada. Caarada aad baa looga baqaa. Waxyaalaha dadku ay ka baqaan bay yihiin oo ay ka qabaan phobia. Marka phobiyihii waa hoos imaanaysaa anxietydii oo noocyadeeda kale oo badan, sida mataqaanaa social anxietygii, sidii mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, anxiety disorderka, anxiouska qofku, waxyaalahaas oo dhan way hoos imaanayaan. Haddii qofku uu waxa naturalka, maadaama ay natural tahay, hadduu qofku uu ku badato oo uu is arko inuusan xakamayn karinin, waa inuu caawimaad doontaa oo la hadlaa, maaragtay, dad oo dhahaa, maaragtay, kolley wax treatmentigeedu waxa waaye inuu qofku ka hadlo, inuu u tago, maxaan ku dhahaa, therapist, inuu u tago, inuu therapistigu caawimo oo yiraahdo, mataqaanaa. Waxaan xasuustaa naag agtayda deganayd oo Ingiriisa, gabar yar bay lahayd. London Eye, Ingiriiska meel waxaa ku jirta London Eye la dhahaa ka jirta. Waad aragteen qofka London Eye waa meel way dheer tahay, waa lug oo kaloo wareegsan oo taayirka baabuurta oo kale. Marka markaa fuulaysid aad bay u dheertaa, aad bay cirka u jirtaa. Marka naagta marka way iga soo horjeeday. Marka waxa waaye waxay ka biqi jirtay waxa dheer, heightkay ka biqi jirtay, diyaaradaha meelkaas. Qoladan therapistay u tagtay, waxaa la sameeyey marka ilaa qofka waxaa lagu leeyahay, waxa waaye waxaa lagu leeyahay "Face the fear" baa lagu leeyahay. Haddaad baqdid waxaad ka baqaysay, the best treatment waxa waaye inaad horta isdejiyo qofku, inuu maskaxdiisa dib ugu noqdo, dhaqankiisa bedelo, inuu markuu isdejiyo dhaqankiisa bedelo u dhaho. Waa inaad horta aad is egtaa, tirahda, "Maxaa la gariira?" Waa inaad isweydiidaa su-aal: Waay aan u gariiraa? Waay aan u baqaa? Aniga hadda dhib waxaa jira waxaana qabo. For example, waxbaan idiin sheegay, waxbaan qabaa. Waxaan qabaa haddii ay aan dad casumo oo aan arko timekii inaa, mataqaanaa, timekii i dhaafay ama soo dhow yahay, waxaa igu dhacaya waxaan ay dhahaan panicking. Panickingku waxa waaye si kale iguma dhacayo, emotionally ma physically waxaa igu dhacaya panicking. Waxaan ka fekerayaa oo consistently, automatically waxaan ka fekerayaa dadkii waa soo socdaa, waa taraa timekii waa kaa dhacay, bababa. Markaasaan waxaan arkayaa abkay saxan oo dhan baa iga daadanaya, ilaa wax waaye panic baa galay, saxamadii oo dhan bagagogaca, wixii baa laga yaabaa inaan daadiyo, babababa. Marka xaaladaasoo kale markaad istaqaanid oo is ogaatid inaad saas tahay laba saddex jeer, qofka ilaa waa inaan isxisaabinaa, is egnaa sidaan u dhaqmayo, dhaqankaygaan eegaya. Markaan arko inaan xaaladaasoo kale ku jiro, marka maxaa layga rabaa? Waxaa layga rabaa markaasoo kale inaan diyaar garoobo. Markaan isku ogahay wax, waxaan diyaar garoobayaa saacado ka hor ama maalmo waa sii diyaarsanaydaa waxayga. Waxa waaye at least 2 saacadood ka hor ama one hour ka hor waa inaan wax kasta diyaariya. Waxaa laga yaabaa qof inuu ballanta ka boqo oo ka boqo biilalka markuu bixinayo, dhaa waa daahday baba. Dad badan baa saasa. Waxaa laga okay saacad ka hor ama 2 saacadood ka hor inuu daahay ka baqaya, iska sii soco oo iska sii tag waqtigaaga. Waxyaalahaas oo kaleeta isaga hortegi karta. Caruurta haddaa ka baqdi saacadoodii aad ordaysid, waxyaalahaas aad ka hortegi karta. Marka waxaa la rabaa inaan, mataqaanaa, aan isdiyaarino, isu diyaarino sidaan uga hortegi lahayn waxaan ka baqno, iyo inaan joojino, aan maskaxdeena ka joojino iyo niyaddeena aan ka joojino waxa aan ku fakerayo ma runba mise run ma waay aan u baqayaa. Fiiri, waay maxaan u baqayaa?
Waa inaan dhahnaa, anigoo qof Islaam ahna, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Intaan fekero inaan dhaho, waayaan u baqayaa. Tanna ma aha wax diin ku xiran, waxay ku xiran tahay qofka capacitygiisa, maskaxday ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa inuu la jooji, uu qofku dhaho, "Okay, waxaan waxa waaye ma ahan wax mataqaanaa aan waa waxaan iska celin karo, wax real ma aha, waa waxaan abuuray, waa waxaan kariya." Mideeda kale, waxaa kaloo lagu joojin karaa qofku inuusan waxa soo socda uusan ku mashquulin. Maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay meeshaad maraysid og tahay. Ma aha inaan ku fikirnoo kaleeto, waa inay iimaan jiraa oon iimaansadaa waxaan haystaana dhihni hebel baa imaanaya shaqadaadu qaaday. Waa inuu qofku iska dhaadhiciya, dhahaa, "Wixii Ilaahay ii qoray ima seegayaan," for sure inaysa isheegaynin. Marka uu ku iska dhaadhiciyaa qof kastaba wixii Ilaahay u qoray inuu helayo oo isan dhaafaynin marnana. Marka yacnihii waxa waaye waxyaalahaasayto ma aha cabsidu, ma aha wax daawo kale u baahan inuu qofku ka hadlo oo qofkii ay ku weyn tahay oo caad meelaha dheerdheer ka bax ka cabsado, waxaasoo ka cabsado gaariyaasha inuu wato. Hadda waxaan aqaanaa wiilalba qaatay driver license ama baabuurta sida loo bartay iyo gabdho ma wadi karaan, way ka baqeen. Waxa waaye waxay ka baqayaan ama gaarigu ila dilo guddoomaan dhintaa, waxay ka baqayaan maxaa igu dhacaya ama maxaan ku dhahaa. Waxaasoo dhan waa wax maskixiyan ka socda oo mataqaanaa la samaynayo, emotion, psychologically wax la abuurayo waayo. Marka waxaas la abuuray haddaan wax laga qaban, markaa waaweynkay u dhaadhacayaan, anxiety tegayaan, waxay tegayaan stresskay tegayaan, then depression bay u baxayaan. Wixii waxa waaye markiiba in wax laga qabtaa fiican. Haddii qofku wax ka qabto waxaas, waxa waaye okay baad noqonaysaa. Laakiin haddaan waxba laga qabanin, la dhowrto oo ay kugu socdaan, ay kugu socdaan, markaa waaye markay condition isu bedelayaan, ay noqonayaan wax adiga qofka dhibaato u geysta oo uu ka gaaro. Mideeda kale, waa aniga leh, cabsida sideedaba waxaad ka cabsanaysid waa la wajahaa, waxaad ka cabsanaysid waa la wajahaa. Waa inaad dhahdid, "Maxaa cabsanaya?" Waa inaad wajahdid, face the fear. Meeshaasay ka imaanaysaa cabsida. Waa la wajahaa. So waa inaa la wajahaa oo aan laga baqinin oo fooda la saaraa iyo in la iska yareeyo waxa ku cabsinaya. Maaragtay, cabsidu waa normal, laakiin normalka waxay ka baxaysaa markii aan aniga mataqaanaa ka badbadiyo, cabsidaydu ay too much noqoto, markaasay normalka ka baxaysaa. Marka insha Allah waxa waaye fearka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kusoo xiri doonaa, ku keeni doonaa insha Allah qaybaha kale ee anxietyga baan kusoo dari doonaa, iyo tan caruurta say u saamayso iyo dadka waaweyn. Mideeda kale, haddii qof ehelkaaga ama qaraabadaada ama uu qabo waxaan rabaa inaan runtii aada u falanqeeyo, waana ka hadlay cajaladahayga, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka waa ku jirta madaxa mental healthiga. Intaanan kusoo koobaya, waxaan arkaa dad badan, dad badanna waa ila soo xiriiraan. Dadka waxa waaye mental healthiga waan sheegaya, maskaxda cudurrada ku dhaca waali ma aha. Cudurrada Soomaalida waa inay joojisaa. Maskaxda cudurrada ku dhaca waali ma aha. Maskaxda cudurrada ku dhaca waa ka duwan yihiin waalida. 100 cudur baa maskaxda ku dhaca sida jirka cudurradu ugu dhacaan. Marka cudurradan maskaxda ku dhacaaya waxay u baahan yihiin daawo, waxayna waana si fudud bayna ku daaweysmaan. Qaar baa 2 wiig qaata, qaar baa 3 wiig qaata, qaar baa bil qaata, qaarba waa sida qofku uu dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa u bedelo wax uga qabtay ku xiranta. Qofka waxay ku xiran tahay siduu asaga rabo inuu iskaga daaweeyo, waxan bay ku xiran tahay. Laakiin ma aha inuu qofku dareemo inuu waalan yahay. No, it's not waali. Waxa waaye waa maxaan ku dhahaa, xanuuno maskaxda dareemo iyo dhacaamo baa keenaya waxaan oo aan caadigoodii ka baxay wixii loogu talagalay. Waxaa keenaya waxna soo maray oo taariikhiya noo soo maray oo hadhow aan ka fekerno, consistently aan ka fekerayno, ku mashquulsannahay, oo annaga maxaan ku dhahaa waaye aragnimo u ahayn ama soo aragnay ama nagu dhacayba jir ahaan baa keenaya. Waxaa keenaya adiga waxaan waa wax keena baayadaa keenaysa, baayaduna way keentaa. Marka qofka marka waxa waaye fearkii bay kusoo bilaabatay, cabsidii bay kusoo bilaabatay, anxietygii, diisdaadaad, waxoo dhan waa iswada leeyihiin. Marka yacnihii waxa waaye waxaa la rabaa haddii qofkaaga aad jeceshahay waxaa ku aragtid, your loved one, qof aad jeceshahay, caawi la u sheeg inaysan waxaan cudur ahayn, waa in micnihii aysan ahayn waali, inuu ay ka mid tahay Cudurrada caadiga ah sida, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, malaariyada way ka fududahay, laakiin cuduradan kale ee caadiga ah dadka ka dhaco ka baxa inay tahay oo u baahan yahay just inuu, mataqaanaa, haddii neerfaha qofka kacsan yahay. Hadalka waan badiyey, inaan badiye ma rabin. Neerfaha hadday kacsan yihiin qofka oo tension wax la dhahaa ay kacsan yihiin neerfaha, markaasoo kale waxaa la rabaa oo hurdo seexan waayo, waayo wuu fakerayaa, consistently buu fakerayaa, wax soo maru ka fekeraya, baqdin buu ka fekerayaa, maxay ku dhici doona ka fekeraya, waxbuu abuuraya, asagaa abuuraya, create garaynaya qofka. Qofkaasoo kale haddii markaas dawada wuu u baahan yahay inuu inta dhakhtarka u tago dawo soo qaato si neerbuhu u degaan oo u nastaan. Cirbad baa la isku dirayo, waxaas waa iska kalaam been waayo. Qof hadduu hal cudur baa jira, laba nooc baa jira oo qofku cirbadda u baahdo, labadaasna ama maxaan ku dhahaa, markay clinical psychology noqoto oo adkaato. Maama, waa mahadsan tahay, xabiibti Sacdiya. Marka waxa waaye, waxaan soo wada waxa waaye, kaniinka daawada markuu qofku doonto wuxuu ka cawimayaa qofka inuu nervihii dejiyo oo ay nastaan nervihii fakerayay oo dig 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 lahay oo kacsanaayo hurdada u diidayay, inuu qofkii nasto. Markuu nasto uu seexdo. Markuu qofku seexdo oo si fiican u nasto, markaas wuxuu samaynayaa, markaa qofkii wuxuu yeelanayaa awoodu gurigii kaga baxo ama wax ku qabsado ama hurdo fiican ka helo, because waxaa dhibka keenaya hadduu qofku dhowr hameen, intaasoo bil ama 2 hameen ama 7 hameen, 8 hameen soo jeedo, khatar bay markaa imaanaysaa. Marka wadna garaaci baa imaanaya, waxaa imaanaysa lot of things hadda aana dhex geli karin oo horena qaar uga sheekeeyey. Marka waxaa la waaye qofku markuu saa u nasto, dawada cuqdadii aan laga qaadin ha la qaato. Waxaa laga yaabaa qof inuu 6 wiig qaato, 6 asbuuc, qof inuu bil qaato, 4 asbuuc, qofba waxay ku xiran tahay xaaladiisa. Marka markuu ku dejiyo, cunto fiican buu qofku cunayaa, cunto fiican. Wuxuu waaye inuu ka hadlo dhibaatadii, inuu ka hadlona waa fiican tahay, inuu ka hadlo oo qofuu aaminsan yahay u sheego oo kaga hadlo oo wixii hadduu wax soo mara ay tahay iyo waxa. Laakiin qof kasta maaha, waa qofaad aaminsan tahay kuu xafidaya adiga, mataqaanaa, arrimahaaga waa inaad kala hadashid oo qof aad og tahay fiican ama qofku af garanayo oo therapist ah, counseling ah, aa u tagtid oo mataqaanaa dadka counselingka sameeya oo aad aaminsan tahay, oo yacni qofka counselingka samaynaya warkaaga ma qaadaayo, mogta, wuu ku xafidaya, laakiin wixii kusoo maraad ka hadlaysaa. Waxaan maadaama aan iri managers waa chemical, chemicalkana waxaa la rabaa inuu jirkaaga ka baxo. Waxaan chemicalka waxaa la rabaa jirkeenna inay ka baxaan oo ka sifeysmaan. Maadaama aan u baahannahay marka wixii chemicalka inay jirkeena ka sifeysmaan, haddaan keep garayno, pressure garayno, aan celino, caburino, markaa weeye markay anaka dhibaatada noo geysanayaan. Marka qofku bini aadanka inuu wax caburiyo, wax midda haddii dad ciil qaba ay jiro, mar kalean ka hadli doono, waana ka hadlay, aad baan uga hadlaa u malaynayaa. Wax adiga naftaada waa inaad ka fakertaa. Qof kasta waa inuu ka fakeraa wellbeingkiisa, naftiisa, caafimaadkaaga, daryeelkaaga waa inaad ka fakertaa. Waayo haddaad dad kale wax kugu sameeyeen ama aad ka ciishaysan tahay, waxaad ku dadaashaa oo aan hadda idinkaga tegaya waxa waay, waxaa la dhahaa cafigu waa healing, waa daawo. Daawo ka weyn ma jirto cafiska. Waxa weeye Ilaahay dartii baad ku cafiyaysaa, ma aha inaad u yeeratid qofkii aad tidhahdo waa ku cafiyo, ma baahdid. Ilaahay hortii baad inta Ilaahay tukatid baad waxaad leedahay: "Qalbigayga Ilaahu ka saar wixii ku soo marayna." Waxaa la sameeyaa, waxaa jirta, aniga waxaa jirta waxyaalo badan oo activity oo aan la sameeyaa jirta marka caadiga aan nahay oo galaasyada marka la sameynaya activity badan baa jira, laakiin halkaan kama lama qaybsan karo. Waa wax maaragtay la buuxbuuxinayo dis maaragtay. Laakiin waxaa dhacda, wacalaykum assalaam xabiibti, waxaa dhacda marka qofka haddii wax kusoo maray jiraan, waxaad yaqiinsataa, ogolaataa inay yihiin qayb kamida adiga taariikhda adiga kusoo martay. Haddii marka adigii wixii kusoo dhaafo pastigaaga ahaa, haddaad ugu jirtid shabaq ama cage ugu jirtid, dhibaataa ku imaanaysa. Adiga maskaxiyan bay kuu baabi'inaysaa, jir ahaan bay kuu baabi'inaysaa, dareen ahaana waa kuu baabi'inaysaa. Marka qofka hadduu rabo nolol inuu samaysto oo noolaado oo qof mataqaanaa noolaanaya noqdo, waa inaanan u qabsoomin. Sheeko yar baan waa idinka tegayaa, sheeko yar baan idiin sheegaya. Maalin dhaweed anoo tukanaya, bini aadanka innaga waxa waaye shaydaanka waxbaa iska soo boodaya, moogtaa.
Anigu alxamdulilah waxaan ahay dadka wax cafiya. Waxa aan ku noolahayba waxa waaye dadka wax cafiya baan ahay. Depressionka ma ahan, waxa waa isku xiran yihiin. Aamina, adig gadaal baa kasoo gashay. Depressionka keliya ma, anxietyga, stresska, xanaaqa oo angerka, depressionka levelay kala leeyihiin la way isku xiran yihiin. Depressionka laftirkiisa saddex nooc kala. Bipolarda haddaad maqasho, bipolarda waxay kamid tahay, next time kan keeni doonaa. Depressionka qaybo kamida waayo. Waxaan waa qaybo badan yihiin. Waxaa jirta wax kale oo, maxaan ku dhahaa, fara badan oo kaleeto oo aan qayb qayb ka keeni doono oo aad bay u fara badan yihiin oo dadka ku dhaca. Marka yacnihii daawooyinka xitaa vitaminada keena, waxa keena waa fara badan yihiin, oo kaayar baa xataa keena qofka. Dad badan waxaan dhahaa vitaminadiina baar, waayo vitaminada xataa way ku keeni karaan oo aad markaad ay kugu yar yihiin ama mataqaanaa nutritionku uu qaarkood kugu yaryo, aad maxaan ku dhahaa, haddii aad certain, mataqaanaa, nutrition uu kaa maqan yahay oo aad tahay maxaa indeficient, way kugu imaan kartaa. Marka sheekadii yarayd aan kusoo koobay waxa waaye, waan tukaday, meeshaan tukadaan fadhiyey, anoo fadhiya meeshaan tukaday, markaan ducaystay, adkaar akhristaan fadhiyo baan waxaan is iri, saan fadhiyey baan gabdho walaalahay oo aan isla soo korno, ilmo artinahay ayaa, maxaan ku dhahaa, oo Maraykankana 30 sano isgaari is arag. Waalidiintaydii dhan Maraykankay ku dhinteen martaqaana inta badan. Marka ismaana arag, isaa islama aad isulama hadallo. Marka maalin dhexdaasa qol isugu nimid oo qol ay ku jiraan isugu soo gallay. Marka saan u joogay dad badan, markaas waan salaama. Waxaan isku noqonay walaalihii aan isla soo korno, sariirta isla korso. Strange baa isma dabeecad naqaanba. 30 years ma yara, dabeecadaha iyagii, dhaqanka iyagiiba isma garanaan. Anyway, meeshii anoo fadhiya tirg igu soo noqotay, waxbaa igu soo dhacay. Hooyadaa markay dhimatay hello laguma dhihin. Kida markuu dhintay sidaan hebelow mid walaalkay wuu dhintay, hello way dheheen, Belgium buu ku dhintay. Laakiin hooyada wax uun waxbaa abuuray. Waxaan meesha jirin baan create gareeyay. I just created something, moogta. Marka markaan create gareeyey ba anoo meesha iska fadhiyaa, sidii qof mataqaanaa baan inta isbihinbihiyayo si noqday baa ilma dir ilmahayga kasoo tiri. What? Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekadan xaggee iga timid baa iri. What's this? Markii baan shaydaanka naarayoo balaayo balaayo bayr ir maanaaba maanta is oohiyeyba. Marka yacni waxaan ka wadaa, waxaasoo kale baan abuuraynaa iyo wax ka daran. Heblaaye maxay dhigatay? Hebel muxuu dhigtay? Muxuu ka lahaa? Muxuu ka waday? Maxay ka waday? Muxuu saan ilaha? Muxuu saan lahaa? Hadalkaas muxuu ka waday? Wixii baan sarrifaynaa, sidii lacagihii baan sarrif u qaadanayna, haasaana laga waday dhidhidhidhidhi. Wax aana waxaasoo dhan oo abuuraynaa. Marka inaka hadhow dhibaato inoo keenaya, ina saamaynayo. Marka sida lagu yaraynayo waxa waaye inaan wixii ogaano, identify ogaano, dabadeedna aan dhahno, maxaan ku dhahaa, no, aniga lifekayga ilama lihid, ima destroy gamayna, imana baabi'inaysid. No, wixii maskaxdeena waa inaa waxaa la dhahaa change your mindset. Sida maskaxdeenu maankeenna siduu u fakero waa inaan bedelaa. Markaad aragtidaad is og tahay waxa waaye markiiba waa bedelaysaa. Markaa markiiba bedesho, waa iska qabane wixii. Marka intaas idinkaga tegayaa. Qofkii haddaba, qofkii waxaasoo dhan, weliba waktigan hadda ahoo koronada aadba dadku aad aad bay dadkii mataqaanaa lonely markay noqdeen, aad bu ugu soo batay. Marka cidlada iyo koronadaas iyo waqtiga winterka xataa waa wuu soo kacayo oo dadka aad buu winterka u qabtaa. Xataa waxaa jira mid la dhaho winter, waxaa la dhahaa depression baa jira. Ay dadku depressed noqonayaan oo winterka weatherka la socdo, moodka isbedbedelka mataqaanaa qofka moodkiisa. Marka waxa waaye qofkii dareemaya waxaasoo dhan, isku noqo. Caawimaad haddaa u baahan tahay raadso inta goorgoor tahay. Haddii aad iska maarayn kartid oo adigu aad ku filan taho maarayn kartidna, waxan waa wax la maarayn karee, inta maaraysid xalli. Insha Allah wax badan baan ka hadlayaa. YouTube-ka way ku jiraan, maxaan ku dhahaa, aad kuwa aan uga hadlayo, aad aan u kala dhigdhigay, waana wadwadi, waan keeni doonaa insha Allah. Marka waxa waaye sidaas ogaada. Qofkii ilmaha, ilmo iyo reer iyo naf iyo nolol iyo shaqo midna ma qabsan karayo qofku hadduusan caafimaadkiisa ku dadaalin maskixiyan.
Iyo jir ahaan iyo wax kastaba waxaad noqonaysaa qof uun u nool inuu survivor. Happy ma noqonaysid, farxadna kuma noolaanaysid, waayo qof waxaa tahay had yeer xanuunsan, ama maskixiyan u xanuunsano ama mataqaanaa emotionally iyo dareen wuxuu way iswataan. Marka waxa wey physically baad hadhow waxaa jirta physical stress, jir ahaan jirka stress suu ku imaadaa. Mar dhan baan rabaa inaan soo qaado jirka stresska. Jirka wuxuu u dhaadhacayaa kaa stresska jirka intii kale u noqonaya, wuxuu noqonayaa dareemadii iyo maskaxdiibuu ku noqonayaa stresskii jirka soo food saaray. Hal midka waxa waaye shaqada badan baa kamid a, wax badan baa kamid a, qofku inuusan fadhiisan baa kamid a, tensionkaan sheegayaa ku kacaay, wax badan baa kamid a stresska jirka. Marka waxa waaye qofku waa inuu nasasho helaa, waa inuu hurdo fiican helaa, waa inuu cunto fiican helaa, waa inuu mataqaanaa waqti fiican oo u seexdo helaa, nasasho helaa, waa inuu dareenadiisa iyo dhacaankiisa uu bedelaa, behaviorkiisa iyo dhaqankiisa waa inuu bedelaa, iyo sida uu u fakero waa inuu wax ka bedelaa. Qofku waa inuusan ku waqtigiisa ku dhuminin wax aan qiimo ugu fadhiyin, waa inuu ku dhumiyaa waqtigiisa wax qiimo ugu fadhiya. Mideeda kale tan idinka tagay waxa waaye wax kasta oo maskaxdaada kicinaya ka fogow, especially fadhi ku diriryada iyo maxaan ku dhaha waxaasoo dhan iyo waxa wax kuu geysanaya ha fiirsanina. Waxyaalaha laga hadlaayo oo dhibaatooyinka magaciisi, aniga wallaahi waxaasoo dhan ma fiirsado, waana avoid gareeyaa. Gabar baas aka ila socdasho waxay igu tiri, maxaan ku dhahaa, maalmihii dhaweydo, maxaan ku waxaan hadda waddanka iscircirsanaya, waxay tiri welwel bay igu abuureen. Marka waxaan ku dhaha ha fiirsani, ha isku fiirsani, because waxa waaye adiga ayay waaniga xalay idin dhahayay, mataqaanaa, waan fiirsaday runtii hameenkii, laakiin inta badan ma fiirsado aniga. Haddana waxa waaye xalay markii baan yidhi tooba, mar dambaba ma fiirsanayaba, maaragta, mana ma maaragta. Inkastoo dee muwaadin aad tahay oo ay ku saameynayso waddankaagii tahay waxa ka dhacay, laakiin haddana haddaadan handle garayn karayn, maba la handle garayn karay, ha fiirsanin newsyada iyo waxaasito. Marka insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Waa kaasaa barnaamijkana sii share gareeya, like-ta saara. Waa anigii iri like-ta haddii la saaro waxay arkayaan inuu waxaan by the way xalayto markii aan ka hadlaayay dadkii kuwii meesha qofkii meesha wax ku qorqoraya kuma laho meeshaan kaa xiraya moogta. Waa qoslo, waxaa idhi yaa maheerkaas abaababa laga taagan yahay baasha qabyaaladu aad bay xuntahay wallaahi, dhiiggiyeysa waa waxaan sheegayay. Marka waxaan idhi xir haddaad xiri kartid. Waaba yaabayba, qosol baan u dhintay wallaahi. Markii kabacdi commentkan fiiriyo, wallaahi adiga sidaan marka la icaayay la icaayo, la yiri waa waalantahay, kiniin baad qaadataa, kidaad qaadataa, balaa balaa balaa, waxaas lagu dardalaa. Waxa la yiri waxaan kaa, I promise buu yiri, wallaahi billaahi tallaahi buu ku leeyahay, waxaan kaa xirayaa Facebooka inaadan dib dambe usoo gelin baan ku tusayaa. Marka waxaan yidhi ma Africa la jooga halkan? Facebook wuxuu mooday inuu dadka iska xirto. Qofka concept contextka waxa meesha ku qoran baa buu akhriyayaa, wixii buu miisaamayaa, qofkan muxuu ka hadlay. Markay arkaan wax dhag jalaq siinayo male, because haddaadan wax dembiga ku hadlin maxaa lagaaga xidhaa? Waxba samaynin. Midda kale muu xiri karaa Facebooka? Warqadaan email aan u diruu ku filan yahay. Marka insha Allah khayr baa idin rajaynaa iyo barwaaqo iyo bushbash. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.